Fadhi ay maanta si wada jira u wada yeesheen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu soo magacaabay kadib markii uu guddoomiyihii hore uu xilka ka qaaday madaxweynuhu. Ugu horeyn, xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa mudanayaasha uga warbixiyey taariikh nololeedkiisii dhanka waxbarasho ee guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 122 mudane ayaa waxa uu codeeyay ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed 110 mudane, halka 11 mudanena ay ka aamuseen, ciddii deyna aanu jirin, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhawaaqiyay natiijada codayntaasi ayaa waxau yidhi:
Waxaa ogolaatay 110 xildhibaan baa ogolaaday. Waxaa diiday cidina ma diidin. Waxaa ka aamusay 11, anna ma codayn. 122-kii intaasay ku dhanyihiin. Wuxuu ku ansaxsan yahay sidaa.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay.
Laygu siiyey ta dambena waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu i fududeeyo, dadaal badanna aan sameeyo, dadkana aan la tashado haddii Ilaah yidhaahdo. Dee cadaaladduna waynu ognaho dhowr iyo labaatankaa sano waxa weeyaan waa lafdhabarka qaranku ha. Duruuf adag bay ku shaqeeyaan, wax badan bay qabteen. Ma garanaysaa, waa meesha keliya tee dadku u gar tagaan ee kala haysa ee kala hagta. Marka waxaan rajaynayaa anigu inaan halkaa wax kaga sii daro.